بارك الله لكما وبارك.
Bal waxaan u yeedhi doonaa Jiif Caaqil Faarax Cabdi Macalin oo weydiisan doona xagga inanta, isagana xag kale waxaan uga yeedhi doonaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ducadii iyo qur-aanka Allah inoo aqbalo. Intaa kadib, waxa weeye dadka halkan isugu yimid, xafladdan isugu yimid ee wakhtigoodii u soo huray, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u dhaadhacayaa dantii la isugu yimid iyo ujeeddadii lalahaa ayaan u dhaadhacayaa. Annagoo ah niman Hawiye ah, waxaannu doonaynaa inaadna siisaan inanta la yidhaahdo Khadra Maxamed Xasan oo aannu u doonayno Fataax Khadar Idris, quri iyo qabiilaba inaadna siisaan. Markay gamcuus yaro dhaafdhaafaanna meherka aad noo raacisaan sidii nadaafku ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweyn doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Odayaasha iyo sheekha iyo muwakalka caruuska dhammaantiinba, labada dhanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala mahadleh, Allah ina abuuray ee ummad islaama inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey, allahaasaynu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ragga odayaasha ah ee halkan dhinacan ka soo jeeda ee laba xaalo, laba shuruudood oo labadaba ay soo buuxiyeen. In yar, in yar, in yar. Laba shuruudood labadaba ay soo buuxiyeen. Waa ta koowaadee in inanta weligeeda sharcigaa la weydiisto, shareecadeenu inoo jidaysay inaad shuruuddaa ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waa ta labaadee waa tii hidiyo dhaqankeena ku salaysnayd ee gedfadhiisiga ahayd ee intaasoo akhyaarihi inaysa soo hor fadhiisato oo laysbarto. Labadaba waa ka mahad celinaynaa labada ubada ee isdoortay ee caqadkooda meherku inuu ka dhaco beyd ka mida beydadka Ilaahay go'aansaday iyo labada waalida ku raacay, iyagana waa u mahad celinayaa. Jiif Caaqil Faaraxow, dee kolley arrimo fara badan baynu isugu nimi. Dee inaa maylo Soomaaliya irir Soomaaliya labadaba noogu timaadeen, iyadana waa ka mahad celinaynaa oonu cidi maanta idiin maqnayn. Inanta waxay ila tahay dee waa garanaysaanoo marka
Boqortooyadii weeyaan,
de adeer baanu ahay inanta.
waa boqortooyadii waan
Markaa waa koobiyadii ugu sarreysay ee meelaha Isaaq oo dhan. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkoo u mahadsan. Nuxurkuun baan ku soo dhowaanayaa ee inanta la idhaahdo Khadra Maxamed Xasan waa u doonaysaan Faatax Khadar Idriis, waa idin siinay meherkiina. Mayda qolada fiqishan xagga barigay raacsanto ilaa wax la dhiibo lama raacin jirin, laakiin annagu waxba nooma kala hadhaan. Meherkii baan raacinaynaa, ducadii baan raacinaynaa, gelbiskii baan ku daraynaa. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
dhaqanka iyaga ah sultan ya waa noo guddoon. Hay anaa haysta intii kale.
Kanaad marku hadashid
Midigtaan ku dhiibayaa. Halkaasi suldaan waxa weeye waa $2,000, waa yarad hortii. Halkaasina waa xaragadii. Halkaasina waa 15 milyan oo sooriyada wixii la odhan jiray weeyaan. Gabaati iyo sooriya waa isku mide, sidaasay nagaga dhan tahay.
geeli xawaadluma dhiman soma
Geeli Xawaadlana halkan dhowaa buu daaqayaa airboodka agtiisa, waa ka caanihiisi aad cabtaan, isaguna waa naga diyaar.
way sheekhiidu ku wareejinayna.
Sheekhaan ku wareejinaynaa, iga qabo.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Cali Aadanow Faatax Khadar Idris Khadra Maxamed Xasan oo weligeeda walaalkii ii wakiishay inaan u guuriyo oo meherku yahay $1,500, markhaatiyadu ay yihiin Jiif Caaqil Faarax Cabdi Macalin